Munaasabada ballaaran oo lagu xuseeyay maalinta 8-da Maarso ayaa lagu qabtay guud ahaanba xarunta degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley. Munaasabad ballaaran oo ay soo abaabuleen haweenweynaha ururka Now oo lagu qabtay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Arabsiyo ayaa waxaa halkaasi ay kusoo bandhigeen haweenweynihii kala duwan ee degmada Arabsiyo ciyaaraha hidiya dhaqanka lagu xusayo 8-da Maarso, ciyaaraha dhaqanka oo kala duwan, islamarkaasina ay soo bandhigeen dhalinyaro aad u qurux badan, islamarkaasina si aad u qurux badan ugu ciyaaraysa hidiya dhaqanka ciyaaraha lagu talagalay. Munaasabadaas oo gooreen baa hadal kooban ka jeedisay Fardowse Maxamed Xasan, gudoomiyaha ururka Now ee degmada Arabsiyo. Gudoomiyaha waxbarashada degmada Arabsiyo Fadxiye Maaxiyo haweenweyne aad u tiro badan ayaa sheegay maalinta 8-da Maarso, iyagoo sheegay in hooyooyinku ay leeyihiin maalin ay xusaan, taasina ay ku tilmaameen lafdhabarka hooyadu ay tahay muhiim, iyagoo sheegay in guud ahaanba uga mahadnaqayaan dadweynaha reer Arabsiyaad ee maanta munaasabadani iskugu soo baxay.
Waa 8-dii Maars, waa maalintii haweenka, waa maalintii hooyada. Hooyaduna aad iyo aad bay u qiimo leedahay. Waxaan halkan ka salaamayaa oo maalintii haweenka ku salaamayaa.
Sharax uma baahna, diinteeda macaan waa siisay saddex jeer, xaqa hooyada siisay, qiimaha hooyadu leedahay waa la yaqaana. Dhammaantii waxaad leedahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Oo farxad leh oo aad iyo aad u qiimo badan waa maalintii haweenka. Hooyooyinku ma aha musqare, wax ay qaban karaan wax kasta oo adduunka jira. Haddii Ilaahay qadaro, wax kasta waan qaban karnaa. Dadaalkooda inay kordhiyaan oo ay hankooda kordhiyaan oo ay horumarkooda kordhiyaan oo ay aqoontii waxbarashada ku dadaalaan. Wasalaamu calaykum.
Haween aad u tiro badan oo iyaguna sidoo kale hadallo kooban ka jeediya ayaa iyaguna sidoo kale tilmaamay ahamiyadda ay leedahay maalinta 8-da Maarso, waxayna sheegeen guud ahaanba ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dhinaca horumarka ee bulsho kastaba ee bulshada. Gabagabadiina ciyaaro kala duwan ay soo bandhigayeen dhalin aad u kala duwan ayaa halkaasi laga soo xidhay. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim.